Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono, haddii ay baydmo, guddoomiyaha shirkadda Future Traders oo fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, balse dhowaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay xidhay. Guddoomiyaha Maxamed Cawaale waxa uu sheegay in uu cabasho ka qabo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo, sida uu sheegay, beegsi ku haya shirkaddiisa iyo weliba macaamiishiisa. Maxamed, marka hore waan kugu soo dhaweynaynaa telefishinka Horn Cable. Marka labaad, bal waxaad bulshada u sharaxdaa shirkaddaas goortaada aasaastay iyo waxay qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay, Xasan Galaydh. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Adiga iyo bahda iyo Horn Cable TV howlwadanada aad baan idin salaamaya. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Intaa ka bacdi, su-aasha haddaan kusoo dhowaado, xilli maa la asaasay shirkadda Future Traders? Laba qaab baanu markii hore ku shaqayn jirnay: qaab indirect ah, markii dambena waxaa loo soo gudbay in direct loo shaqeeyo oo bulshada Soomaaliyeed si direct ah inta meel loo furo xarun investment ay ku samaystaan, si ayaguna benefit iyo profit ay u raadiyaan. Marka waxaan asaasnay shirkadda sida caadiga bishii Sebtembar ee 2019 baan asaasnay, aanu dhilbaha u taagnay aanu. Wixii ka horreeyana waxaan ku shaqayn jirnay qaab indirect ah muddo 8 bilood la gaadhayo meelahaas. Marka
Marka shirkadda Future Traders maxay ka shaqaynaysa?
Magaca horta saad ka aragtaba waa mustaqbalka weeyaan tradingka ka dhacaya dunida. Waxaan la socotaa, walaal, dunidii maanta inay u gudbayso qaab digital ah oo noloshii usii socoto, laga soo gudbayo hadda qaabkii traditionalka ahaa. Marka shirkaddu waxay ka shaqayn jirtay platformyada digital investorska, marka saas ay ka mid yihiin suuqyada forexka iyo suuqyo kale oo badan oo aanu maalgelin jirnay, iyo qaabab kale oo offline wax u maalgelin jirnay oo annaga iyo dad kale oo ganacsata ah oo qaabab kale aan wax u maalgelin jirtay. Shirkaddu multi business bay bixin jirtay oo service ah. Marka walaal, laakiin wixii ugu weynaa ee shirkaddu ay qaban jirtay waxay ahayd waa tradingkan platformkan forexka ah.
Marka bulshada Soomaaliyeed ee aan fahmayn forex iyo macnihiisa iyo qaabkuu shaqeeyo, bal faahfaahin ka sii suuqaas iyo qaabkuu shaqeeyo.
Waa mahadsanta, walaal. Horta magaca ayagan kugu celiyo, waa Future Traders weeyaan. Future Tradersna waad garan kartaa magaca guud ay xambaarsan tahay. Forex oo keliya annaga kamaanaan shaqayn jirin. Saan ku shaqaynayo waxaa la yidhahdaa foreign exchange baa la yidhahdaa, waa bedelka lacagaha qalaad ee ka dhaca dunida online-ka ah. Laakiin platformyo kale oo badan oo waxa weeyaan dunida ka dhaca oo sida qaababkan wax lagu trade garayso, saamiye waxa weeyaan suuqyada adduunyada laga iibsado, waxyaalo badan baan ka shaqayn jirnay. It's not only oo keliya inaan ka shaqayn jirnay xataa foreign exchange oo keliya. Marka walaal, waa sharaxaad dheer bay kolba qaadanaysaa haddii laga hadlo qaabkii shirkaddu ay u howlgeli jirtay ama xaggee lacagaha shirkadda la soo geliyey, xaggee lagu maalgelin jiray. Marka taas waxaan u dhigan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan mar kale aan ka hadlo oo aan ummadda Soomaaliya u faahfaahiyo qaabka.
Waxaad ii sheegtay in shirkaddii lagaa xidhay, adiguna muddo dhowr iyo 20 maalmood aad Muqdisho ku xidhneyd. Sabab ma shirkadda dowladda federaalku ay xidhay?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal qurux badan weeyaan, dadweynaha Soomaaliyeed iyo saamileydii shirkaddaba ka guuxaysa. Niyo horta ma garanayo ilaa hadda sabab aan ku macneeyo waxaa shirkaddaydii loo soo beegsaday oo loo xidhay, laakiin intii ay socotay hawshani hal waxoo keliya ayaan isleeyahay baan ka fahmay: waa maalka ku soo gelaya ama investment ku soo gelaya bulshada Soomaaliyeed kaa soo gelaya, xaggee ayuu ku dambeeya ama xaggee ayuu tagaa? Taas baa loo socday. Waxaana wareysiga iyo investigationkaba waxa weeyaan iga qaadaysay hay-ad markaa lagu magacaabo FRC, Financial Report Center la yidhaahdo. Waanan u sharaxnay qaababka platformyada, nidaamyada aan ku shaqeyno, all of them waa siinay, wayna ka warhayaan meelaha ay waxa weeyaan lacagaha ay tagaan, all of them, iyo businesska ay galaan. Laakiin wax natiijo ah oo hadda ama ujeedo cad oo waxa weeyaan taa loo dan lahaa inaysan ahayn ba aniga hadda ii muuqatay, laakiin loo dan lahaa oo keliya in shirkaddan albaabkeeda un la xidho.
Ma haysatay wax sharci ah oo dowladda federaalku ay ku siisay oo shirkaddaadu ay ku hawlgelaysay?
Horta waxaad dareemaysaa, Xasanow, meel shaqaynaysa oo public ah oo ummad Soomaaliyeed ay hanti gelinayso in ay dowladda laysan ay ka haysatay, sharci ay ka haysatay. Aniga sharci waxaan ka haystay wasaaradda ganacsigan ka haystay.
Waxaan ka haystay wasaaradda maaliyadda, waxaan ka haystay kuwa gobolka. Saddexdaas licence ayay shirkaddu ay ku shaqaynaysay. Shirkaddu waxay lahayd lawyers bay lahayd kala shaqayn jiray dhanka shuruucda nidaamyadeeda oo laftam kala shaqayn jiray. Markasta waxay nagala talin jireen wixii dowladda ay annaga nooga baahan tahay oo sharci ah. Laakiin meesha waxaa soo gashay in platformkii hadda nidaamka annagu hadda aan ku shaqaynayna ay yihiin investment direct, yani lacag la isugu dhiibayo. Taana iyagu ay ku doodayaan, si iyagu ku doodayaan weeye, ay leeyihiin bangiga dhexe ayaa xaq u leh inuu waxa weeyaan laysanka uu bixiyo. Wasaaradda ganacsiga shaqo kuma leh, kuma waxa weeyaan kuwa gobolka shaqo kuma leh, kuwa wasaaradda maaliyadda kuma shaqo leh. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda laftarkeedu in iyadu ay nidaamkeeda iyo shuruucda ay ganacsiyada ay ku bixinayso inay saxdo. Balse anigu waan usoo bandhigay xataa bangiga dhexe, waxaan ku yidhi okay fine, waa fiican tahay, waan ku yidhi xataa haddii ay dowladda laftarkeeda iyadu aysan nidaamkeeda u warhayn oo khalkhal ka jiro, anigu markasta waxaan diyaar u ahay inaan shaqadeedii wato oo aan sii shaqeeyo, laysan aan ka qaato bangiga dhexe ee shuruudda ku xidhan halaisoo gudbiyo. Natiijadii u dambeysana waa lay diido, waxa la yidhi laguma siin karo laysin bangiga dhexe ah. Xataa marar badan waxaan isku dayay inaan bangi aan camal oo kale commercial banki aan u bedelo si sharciga nidaamyada caadiga u waafajino aan taa xataa laftarkeeda waa lagu guuldaraysto oo waa la diiday. Marka ma garanayo kolba natiijo waxa weeyaan laga leeyahay. Haddii xataa laga hadlo dowladda federaalka Soomaaliya, inta cashuur anigu aan soo geliyey oo waxaan maanta laan la qiyaasi karin oo laga qaaday. Laysanka keliya wasaaradda maaliyadda waxaa laigu sameeyey $25,000. Marka $5,000 baa laigu sameeyey. Ilaa haddana jawaab cad iyo xuquuqdaydii iyo ganacsigaygii.
Marka ma u tagtay wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii ganacsiga ee liisamada ka haysato, ma u sheegtay in lagugu qabsaday?
Horta waa waxaad loola yaabo ah wasaaradda maaliyadda laftarkeedii oo kala socota. Maalintii u dambeysay ee shirkadda lasoo xidhiyey 9kii Maarso, waxaa meesha goobjoog ahaa wasaaraddii maaliyadda cashuuraadkii beriga qaybteedii oo ay leeyihiin annaguna waxaan rabnaa inaan ku cashuurno oo ogaano bal businesskaaga iyo qaabka iyo hantida aad hayso. Laftarku xataa qayb bay ka hayeen in meeshan la xidho, mase garanayo waxay dee uga jeedeen.
Imise shirkadood oo kale oo forex-ka iyo arrimaha ka shaqeeya ayaa Muqdisho ka howlgala qiyaas ahaan?
Qiyaas ahaan saan jeclahay tirada guud ee la sheegay waxaa la yidhi waa 90 iyo xoogaa dhowr ah baa la yidhi, saan jeclahay.
Marka haddii intaasi ay ka howlgalaan oo iyagii aan la xidhin, maxaad is leedahay waa lagu beegsaday taada?
Wallahi horta dadweynaha Soomaaliyeedba iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay la yaaban yihiin arrintaas sida waxa weeyaan aan sharciga waafaqsanayn ee shirkaddeeda lagu soo xidhay. Anagu waan maqnaa inta badan, Muqdisho waa ka maqnaan jiray, waan imid arrimaha laftarkooda oo in la xaliyo dowladda iyo shirkadda is haystaan iyo maamulkii branch managerska is haystaan baan u imid. Waxaa la igu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa nidaamkaaga hadda kugu soo celcelinaya inay wax ka ogaato. Nasiib darrase wax natiijo ay leeyahay hadda oo shirkaddan lagu soo beegsaday ama lagu xidhay aniga hadda ima muuqato. Laftarkooda xataa kamaysan hadlin, jawaab cad kama soo saarin. Ummad Soomaaliyeed badan baa ka hadashay, mas-uuliyiin badan oo Soomaaliyeed baan u tegay oo ku yidhi maxaa arrintan looga gol leeyahay? Wax natiijo ah waa ka waayeen aan ahayn ma garanayno sababta looga jeedo shirkadaadii wax loo xidhay. Waxaan soo malaynayaa inay tahay marka business lagu jiray, ganacsi lagu jiro, competition baa jira ganacsiga.
Tartan.
Tartan, competition baa jira, dhinac kastaba waa waxa weeyaan waa ka jira. Marka mararka qaar waxaa lagu soo marayaa nidaamkii dowliga ahaa waa lagu soo maraya.
Marka ma waxaad tuhmaysaa in shirkado kale oo suuqa kugula jira ay ka dambeeyaan arrintan?
Horta niyo waxaa muhiimad gooni ah leh oo si fiican loo fiiriyo ah bangiyada Soomaaliya intaan shirkadda lasoo xidhin waxaan in badan aan ku murmi jirnay lacagaha aan waxa weeyaan dalka soo geliya, kuwa kasii baxaya, qaabka aan ula shaqayn lahayn iyo nidaamyadeeda. Iyadoon shirkadda wax caqabada aysan ka jirin ba haddana bangiyadu waxay cadaadis saniga igu saari jireen in hantideydii ay waxa weeyaan su'aal iga geliyaan mararka qaarkood, oo dhici jirta xataa muddo 20 maalin gaadhaysa in hantideedii la iska haysto without reason oo la yidhaahdo lacagtii laguma saarayo. Marka meelo badan oo kalena waa lagu soo mari karaa oo waxa weeye waxaan maalgelin anagu donations baan bixin jirnay, ururo badan oo waxa weeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo maalgelin jirnay. Laftarkeeda dadka xataa arrimahan aan si khaaso ama si hoose aan u wareystay waxay leeyihiin labada dagaal baa dhinac kaga socda, xag political iyo xag business ah. Marka waxaan isleeyahay culeysyo badan in waxa weeyaan ay shirkaddan laftarkeeda aada loo soo saaray. Kuwa garab saddexaad baa jira oo shirkaddan laftarkeeda ka doonaya inay baadaan oo ay xoog wax uga qaataan.
Iyagoo Dowladda Soomaaliya laftarkeeda ka tirsan, nidaamka dowliga caadiga ka tirsan, waa dad la yaqaano weeyaan, waa dadkii shirkadda soo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Saadiq Cumar Xasan, ninka la yidhaahdo taliyaha booliska gobolka Banaadir.
ka tirsan xagee?
Tiraba horta afar jeer baan isaga kulannay, si khaas u kulannay. Waxyaalaha aan aad ula yaabay oo maskaxdayda ilaahay hadda kasii guuxayuu ninkaasi igu yidhi. Waxyaalihii hadda aan ka xasuusta hadalladiisa waxaa ka mid ahaa maalin iyadoo aniga lay soo daayey buu ii yeedhay, waxaana qaabkii laigu soo daayey taas sheeko dheer weeyaan, hadday maanta isnaana ka goyan karmayno, ka sheekayn karmayno. Wuxuu igu yidhi, magaaladan Muqdisho waad joogtay, anna way ogeyd buu yidhi, maxaa aniga igu talagashay? Aad maxaa igu talagashay muxuu ahaa?
Maxaad iigu talagashay? Yani maxaa oo maxay uga jeedo?
Maxay yani dee anaa meesha gobolkii Banaadir ammaankeedii iyo nidaamkeedii anaa ahay, awood badan baan leeyahay. Adigoo kale inaad timaado oo yani aad business ka fulisato oo saa doonto aad meeshan ka yeesho, yani wax ku suurtageliya maaha adigoon aniga amar iga haysan oo yani aan dee lacag kaa qaadin.
Marka ma lacag cad buu kaa dalbaday?
Lacag cad buu iga dalbaday. Haddii aan wax beena ku darayo, kolba qabriga qiyaama iga dambeeya, maalin qiyaama iyo qabriga waan soo toosaya. Wuxuu igu yidhi, niyow, maxaa igu talagashay? Information bay dheer ka bacdi waxaan ku yidhi marka, niyow, haddaad dee dhibaatada aad igu hayso aan dareemayo aad iga dulqaadayso, hantida ummadda Soomaaliyeedna aad arkayso khalkhalka ku jirta aad dhibta ka dulqaadayso, waxaan diyaar markasta u ahay inaan wixii aad iga rabto aan kuu fuliyo. Maxaad isiinaysaa? Igu yidhi si cad daaragti ah. Waxaan ku yidhi marka waa saan anagu ugu doodamayna moogta, $40,000 baan ku yidhi ayaan ku siinayaa.
Marka ma ma 40,000 oo yacni sidee baad siinaysay?
Wuu diiday marka
Malaaluush buuhaa?
Yacni de waa qaab baad ah oo kale, yacni ruux awood leh oo shirkadaadii kaa xidhay, adiga 33 habeen meel ugu xidhnayd oo intaaba dhibaatadaasoo dhan ay u dhacayso, wax yaruu doonayo laftarkaagu. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin, war ninkan haddii uu wax uu meesha ku haysto laftarkeeda, magaalada Muqdishona uusan nidaam badan iyo sharci badan aysan ka jirin oo awood iyo ku takrifal awoodeed meesha ka jiro, muxuu waxa weeyaan isu fardaamin leeyahay oo lacag uu bixin waayey? Shirkadaha la midka ahba lacag bay dhiibaan, saas oo kale, qaabkaas oo kale. Marka aakhir maxaa igu talagashay buu yidhi, oo wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi haddaan aan ku eego oo laftarkii anigu waxaan dareemayay markaas dhibaato aniga markaas.
Markaad ku tidhi lacagtii waan ku siinayaa $40,000 aad u ballan qaaday, muxuu isna dalbaday?
Wuxuu yidhi, adigu calaa kulli xaal markaa hagaajiso tayda waa meel gooni ah buu yidhi, markaa i hagaajiso maxaad siinaysaa? Waan ku yidhi oo si kaftan aan waxa weeye $60,000. Marka wuxuu igu yidhi, niyow, anigu taydu haddaad siinaysay haddii aadan siinayn, boosu isagoo hadalka u dhigaya moogta, haddaad siinaysay haddii aadan siinayn ba halkaa iga dhig iyada. Waxaan kaa rabaa oo kale dadkan ku soo eegaya iyaga maxaan kaaga hagaajiyaa? Maxaa uga jeedaa waan ku yidhi. Wuxuu yidhi, aniga mataal oo kale haddii aan wax kaa qaato oo aan kusii daayo nidaamkaagii iyo waxaaga oo dhan, shaqadaadii aan ku fasaxo, macquul noqon mayso oo yacni dad badan baa isu eegaya, yacni mas-uuliyiin kale oo isaga meesha kula jira, nidaamka kula jira buu leeyahay isoo eegaya, laftarkooda maxaad ugu talagashay? Waxaan ku yidhi marka anigu xog baan ka raadinaya, waxaan ku yidhi maxaad adigu is leedahay baynu dadkaas aynu siin karnaa? Marka wuxuu yidhi $500,000 haddii aad
Yaad isku furdaamin kartaa.
Ayaa dadkaas ku haysta aan kaaga jeedin karaa oo kugu fardaamin karaa. Waxaan ku yidhi aakhir haddii aad waxa weeye aad xishootaanna ka warrama. Wuxuu yidhi, niyow, wejigayga haga ceebaynin, haddii aad $300,000 aad helayso caawa ama habeen dambe aad helayso oo cash ah oo aan reference aan lahayn, beri waxaan ku ballan qaadayaa ama saada waxaan ku ballan qaadayaa in nidaamkaaga iyo shirkadaada ay toos kugu shaqaynayaan.
Marka waddanka Soomaaliya maxkamaduu leeyahay, xeeraalin buu leeyahay, madax sare oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayaa jira. Maadaama ood nidaam sharci iyo liisama haysatay, maxaa dacwad u geli weyday isigana u dacweyn weyday iyo dadka kale ku haysta hadday xaqdarro kugu haystaan?
Walaal, horta Xasan, waa mahadsan tahay. Meel caynkaas oo kale ah ama nidaamyo caynkaas oo kale ay uga shaqayn karaan waa meel waddan horumaray institutionkiisii, nidaamkiisii, laakiin meel qor iyo xabad iyo awood ka leedahay kama shaqayn karto. Waxaan inagu hadda aynu ka hadlayno, maxkamad baan shaqaynayn, xiraalin baan shaqaynayn. Xiraalyaha guud ee qaranka laftarkiisu arrintan waa soo galay ayaamihii la soo deynayey 83-ka habeenaa xidhnaa, in badan ayuu ka shaqeeyey arrintan laftarkeeda. Markii dambe faruu kala baxay oo faruu ka taagay, laanna natiijadii markasta uu tegaya waxa weeye awood, awoodna awood baa la tusaa, sharcina meesha kama jiro. 33 habeen baan saldhig ku xidhnaa, aan lawyer baa lay diiday.
Hooyaa lay diiday, walaal baa lay diiday, cid kasta waa lay diiday. Markii dambe si qarsoodi unbaa
Markii hore waa ee lagu soo qabanayey waaran ma lagu soo qabto?
Wax allaal wax waaran lagu soo qabto ma jirto, warqad sharci la keeno.
Markii dambe haddaa see lagu sii daayay?
Yacni qof la afduubtay oo kale baan ahaa oo haddana la iska sii daayo oo yani nidaam institution meesha jira ma jiro. Ee booliskii markaad maanta hadaad tiraad maxkamaddii aad tiraad yaa ka dacwoonaysaa, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliska gobolka Banaadir, cid kastoo kugu qostaysaa, ma gudoomiyihii baad dacweynaysaa? Xataa hadduu xaqdarro kugu haysta ma dacweyn karta. Macnaheedu weeye yacni warqada cid kaa qaadayso, lawyer kuu doodaya, cid arrintan waxa weeyaan aad u geyn karto, is oran karto waad waxa weeyaan wax waa kaala qaban kartaa ma jirto. Cid kasta gacanta ka taagaysa, waxay leedahay ninkaasi lacag buu yaqaanaa, cid wax ka qaban kartaan ma jirte. Haddaad iska xallin karaysana iska xalli, haddii aadan iska xallin karayna dee sidaa jeceshahay yeel, anagu waxba kuma qaban karnay.
Marka laga tago in albaabadii shirkadda loo xidhay, shirkaddu qalabkii ay ku shaqaynaysay iyo dukumentiyadii ay ku shaqaynaysay iyo wixii xaggee yaalaan?
Xasan, oo maasanta, waa su-aal qurux badan weeye. 9-kii Maarso markii shirkadeedii laga soo xidhay, qaybta guud waxa weeyaan booliska gobolka Banaadir baa laygeeyey. Waxaa laygu yidhi waraysi dheer baa lagaa qaadayaa, 4 saac waxay Muqdisho dadka ugu yaqaanaan 10-kii subaxnimo ayaa waraysigii aan galay. Xilligan oo kaleo xilli maqrib ay sii dhowdahayna waa ka soo baxay aan. Intaasoo dhanba waxa laga qaadayay waraysi, investigation baa laga qaadayay. Maalintii kalan soo laabtay waa laga qaaday haddana. Maalintii saddexaad baa waxaa la yidhi dukumentigaaga furahayga baa lagu siinayaa ee namari xaruntii aadni. Waxaa sheegayaa furihi keliya, marka waa furaha keliya weeye, waa lagu siinayaa namari xaruntii aadni. Marka furaha keliya shirkadda lasoo xiray, waan aadnay meeshii xaruntii. Kuwa bangiga dhexe oo saraakiil ka socotay ayaguna socday oo markaa goobjoog ka ahaa meesha. Waxaa la yidhi lacagtii maalintii ugu dambeysay meesha la qabtay baa laga soo eegaya counterka dhexdiisii, si inaga wadi jirayno meesha faraha ku wareejinaano, anagu eed baxnaan, wixii waraysi aanu kaa doonina waa ka baxnaa, anugu waa naga dhamaysatay, farfeed baa tahay. Labadii duurnimo meelahaasay ahayd markii ay wixii wax weeyaan la dhameeyey oo la arkay inaanu qanacsannahay oo waxbaan ka maqan, waxba kama maqna, baa qol waxa weeyaan ay dukumenti badan yaaleen iyo qaybta security-ga iyo waxaa laga ilaaliyay kamarada iyo waxaas inta la galay la yidhi fura qolkan, baa dukumentigii shirkadda ku xilay samadii shirkaddu haysatay, dukumentigii saamileyda, kuwii shirkadda ay saamileyda u dhexeeyay oliftam, gabadh markaa ka socotay FRC, Financial Report Center, ayaa
gaarigeeda wasaaradda maaliyadda.
Waxay hoos tagtaa bangiga dhexe sida la sheegay, FRC baa la yidhahdaa, waa Financial Report Center. Waxay tiri amar waxay ku bixisay in gaarigeeda waxa weeyaan alaabta loo saaro oo
Yani alaabtii shirkaddu ku shaqaynaysa.
Alaabta shirkadda ku shaqaynaysa.
Marka hadda xaggee yaala alaabta?
Sida uu nagu wardambeysay FRC bay yaalaan, xarunta FRC.
Marka imika maxaa kaa xaniban marka alaabta laga tagay aan ahayn?
Taas markay dhacday 15-kii Maarso baan habeen ka horeeya, 14-kii Maarsaan waraysi shir jirayd baan soo geliyey bartayda waxa weeyaan Facebooka. Waxaan ugu soo gelinayay bal sidii wax u dhacay dadkii inaan la wadaaga aan. 15-kii Maarsana waxaa laga yeedhay qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxaa laygu yidhi waxaa lagaaga baahan yahay in waraysi afraad lagaa qaado lagaga baahan yahay. Maalinta dhan meeshii baan joogay, cid allaal cidi tiimaysan jirin. Oo markii awaartii suuka ay horreysay Saadaq waa laga yeedhay, isagii Saadaq iyo Aamina Maxamed Cali, gabadh la yidhaahdo FRC, directorka FRC ka tirsan. Waxay u yidhaahdeen maxaad la adag tihiin oo aad waxa weeye aad isu fardaamin la adihiin buu waxa weeyaan Saadaq baa markaa igu anu markaas wax badan ma fahansani aan oo mar dambe, laakiin dee sheekadan kaaga sheekeynayo aan ii sharaxaya suu wax iga doonayo. Marka Aamina waxay tiri nimankan tan iyo maalintii waxa weeyaan loo tegey wax yani natiijo ah oo laga gaari maysa jirin, amarna ma qaadanayaan, amar diiday sameeyaan. Ay amarka marka iyagu ay iyadu ku sababeynaysaa leedahay amar diiday sameeyaan, waxa weeye taleefon baa laga soo wacay, waxaa la yidhi boorka shirkadda deji meeshana xidh oo af Soomaali ah. Annaga waxaan ku xijiyeen warqad sharci laga keenay maadaama meesha sharci ugu furan tahay. Taa marka laga soo gudbo, waxa kaloo ay nagu eedaysay wax dukumenti ah in aanan siin. Marka waxaan weydiiyey, walaal baan ku yidhi, mar haddii aad shirkaddiina soo xidhay, dukumentiga inaad soo qaadatay, dukumentiga saddexaad oo aad iga sugaysaa muxuu yahay oo aniga hadda igu ka haray? Okay, marka wuxuu yidhi hadda dukumentiga xaggee yaallaan oo xisaabaadka shirkadda marka la doonayay inta hanti shirkaddu ay leedahay. Waxaan yidhi gabadhan baa haysa, xarunteeda ay weliba kombiyuutaradu yaallaan, 16 kombiyuutar meelaha gaadhaya iyo dukumentiga shirkadda. Taga buu yidhi oo markaas xisaabta guud ee shirkadda soo daabaca. Serveradii baan online-ka uga galay, xisaabtoo dhan baan ku wareejiyay, waxaan ku wata xisaabtii. Waxay marka isagu wuxuu yidhi igu soo noqda markaad waxa weeye aad hawsha dhammaystaan igu soo noqda.
Markaan xaruntii nimi, qeybtii guud ee waxa weeyaan booliska gobolka Banaadir, isaga muusan joogin, iyadiina meesha waa joogto. Marka waa nala socotay, laba gaari baanu ahayn. Iyadu waa baxday, annagana amar baan lagu soo rogay anigii maamulkii guud ee maaliyadda. Waxaa la yidhi labadiinaba xadhig baa tiinay.
Marka dadkii saamileyda ahaa ee lacagta qaybta ku lahaa, maxaa rajaa, maxaad imika u haysaan?
Iyo horta rajadu waa fiican tahay oo ilaa hadda muhiimaddu waxay tahay wax lumay oo hanti ah oo ma jirto. Markay arrintu halkaa taagan tahayna, haddii meesha hadal socdo waa wax laga dhammaan karo hadalku oo wax la xallin karo. Muhiimaddiisu waxay tahay in ay hantidii dadku ay xaafidan tahay oo beri haddii waxa weeyaan loo baahdo hantidii dadka waxa weeyaan loo wada celin karo oo sidoodii.
Marka xagee ku jirtaa lacagtaas?
Lacagta hadda intaas aan kuu sheegayo, 70% hadda aan kuu sheegayo halkaasi ku jirtaaba. Inta kalena waxay ku maqan tahay dalka dibadiisa ku maqan tahay, oo waxa kan dunida hadda ka jira iyo saameynta dhaqaale iyo adduunyada hadda ay soo food saartay ayay ku maqan tahay.
Marka akoonada yacni bangiyada Soomaaliya Muqdisho ku yaallay bay ku jirtaa?
Haa, halkaas ku jirtaa.
Oo akoonaydi ka furan yihiin?
Akoonay ku furan yihiin, haa, lacagta boqolka halkaas ku jirtaa.
Intii waraysigu uu socday waxaad ii sheegtay inaad ururo caawisaan. Ururadaas maxay yihiin?
Ururadaasi waa ururo u shaqeeya iskaa wax u qabsaa ah. Waa sida aniga markii dambe investigationka lagu keenay laleeyahay ururada aad maalgelisaan ee dhalinyarada Soomaaliyeed u taagan sida ay dadkooda isaga caawin lahaayeen. Waad garan kartaa hadda dhalinyaro Hargeysa oo kale ka kacay oo u istaagay inay nadaafadda ka shaqeeyaan, inay wacyigelinta dadka ka shaqeeyaan oo koofilka ka shaqeeyaan. Waxa yacni shirkad kasta waxay caan ku tahay weeyaan waxaas inaad maalgeliso oo aad wax weeyaan aad caawido. Marka waxay leeyihiin iyagu xoogaa sensitive baa laga qabaa ururada iyo dadka gurubyada iyo kooxaysiga iyo waxaa sensitive baa laga qabaa. Marka iyagu sababahay meesha iisoo gelinayaan. Waxyaalaha kale oo meesha ku jiraan waxaa weeye niman kale oo mucaarada oo dowladda Soomaaliya ah oo laftarkooda la yiri dhowr habeen baa lagu arkay ama shirkadda loogu shakisan yahay inay ku jiraan.
Yani waa rag dowladda mucaarad ku ah.
Lacago dowladda laftarkeeda mucaaradku ahaa oo looga shakisan yahay dowladda laftarkeeda inay halkaa usoo maraan oo dhaqaalaha meeshaas maraya inay kusoo dhex dhuuntaan oo dhaqaala soo marsadaan oo waxyaalo badan oo caynkaas adigu baa laga baadhay. Mararka qaar waxaa la yidhaahdaa iyagu ay gabadha FRC haysata mar hadalkeeda aan ka dhuuxay ay tiri dokumentiga sababtaan u qaatay waxay tahay inaan dadka dhex eego aan iyadoo hoos igu sheegtay. Dadku markaa anigu ma garanayo waxay yihiin dadku ma dad waxa weeyaan iyagu iyo ururo kale nidaamyo kale.
Marka idinka adigama waxaa jira dad siyaasiyiin oo ku lug lahaa shirkadaada?
Wallahi horta niyow anigu ma ogi qof siyaasi ah oo shirkadayda lacag soo geliyey oo iyo lacagtaas nagu shaqe. Laakiinse waxaa garan kartaa Xasanow, adigu Xasan suuqa markaad aadayso meel kasta waxaa ka iibsanaysaa alaab baa ka iibsanaysaa, meel kastood sii maraysa. Qofka meherada haystaa uma eegayo ma Xasan baa, ma weriya, ma mucaarad baa, ma muxaafad baa, ma ururo kale ku tirsan yahay. Isagu qofku businesska ahi wuxuu fiirsanaya dan kaliya bisoo keliya oo ah sidee aad waxa weeyaan aad adigu aad businesskaaga aad dad ugu heshaa, customer ugu heshaa, investors ugu heshaa. Annaga marka haddanba xataa anigu hadda aan ku adkaysanaya, xataa haddii aan niman mucaarada ah hadda ay yimaadaan oo yidhaahdaan lacagana kuu dhimanayna noogu shaqey, waxaan ku diidayna ma jirta, laanna waa muwaadin waxa weeyaan ay iyagu ay u yaqaanaan Soomaaliyadu xuquuq buu iyaga u leeyahay oo wuxuu xaq u leeyahay wax kasta inuu suuqa ka iibsado, xoolihiisa maalgashado, ku shaqaysto. Marka sababtaas horta lagu gambado la yidhaahdo mucaarad baad waxa weeyaan aad kusoo dhex mara ama.
Iminka Muqdisho waad ka timid, dee Hargeysaad ku sugan tahay. Sabab maad halkan u timi? Maxaad uga timi Muqdisho? Waa su-aal ay dadku isweydiin karaan.
Niyo waa su-aal horta dadku in badan ay isweydiinayaan oo waxay leeyihiin ninkii waxa weeyaan maamulkii ahaa oo guud ahaa oo meesha maamulayay haddiiba uu tegey maxaa kala soconaya? Horta waxaan ummaddaas u sheegayaa shalay dee anigu Muqdisho markii shaqadan ay shirkaddan ay socotay inta badan waa ka maqnaan jiray baan oo meelo badan baan jiri jiray. Marka shaqadii nidaamku waa socon jiray, shakhsiga waxba lagama baahnayn, laakiin waxa loo baahan yahay shirkaddii inay shaqaynayso oo nidaamka institutionka uu shaqaynayo. Sidaan awalba shaqada wadi jirnay iyo nidaamkii shirkadda waxay leedahay operational manager bay leedahay, waxay leedahay HRM bay leedahay, waxay leedahay supervisor bay leedahay, nidaamyo badan bay leedahay shirkadda oo ku shaqayso nidaamkii shirkadda wadan, financial manager bay leedahay, wax kasta way leedahay. Marka horta ka tegitaankii igu saameyn badan horta u geysan maayo shirkaddii, laakiin waxaan dareemi karaa dadku haddii ay xaaladahan sensitive-ka ay taagan yihiin inaad baxdo inay wax weyn ay dadkii aaminaadoodii iyo kalsoonidoodii ay iska bedelayso. Balse waxaan u caddeynayaa Sababihii ugu waaweynaa ee aan meesha uga soo baxay inay ahayd falal markaa lagu guda jiray amnigayga ku saabsanaa in lagu hawl jiray. Markaana aniga ii muuqatay inaan iskaga baxo intaan naftayda aan wax la soo gaarsiin. Waxaad dareemi kartaa nin soo fadhiya meel oo dad badan ay hanti u dhiibeen, hantidii dad badan ay intay soo weerareen, khalkhal geliyeen oo meeshii ka xidheen, haddana inaad dad agtooda soo fadhiisato oo aad hortooda aad waxa weeyaan soo fadhiisato, laftarkooda dadkaas waxay ku tahay yacni securitygaaga khatar geliya markay at least markay ugu yar tahay. Iyo nimankii markaa anigii haystay oo maalin kasta iisoo hanjabi jiray oo odhan jiray, "Godmadow baan ku geenaynaa, niisaan kuu dhiibaynaa haddaad waxa weeyaan hagaagi weydo." Waa handadaad cayn meel kasta kaaga imanaysa oo lagu handadayo in jeel lagu geynayo, lagu eedeynayo waxaan adigu aadan ahayn, argagixiso lagu eedeynayo, wixii doon lagu eedeynayo. Marka amnigayga un baan hadda aan uga soo baxay un mooyaane, laakiin sabab kale oo aan hadda aan Muqdisho aan uga soo baxay ma jirta. Waxaanan ku rajo weynahay shaqadii aan xaggaa ku hayay inaan sii laba jibaari doono oo aan kasii dhigi doono saddex jibaar oo dadkaasna aan xaqooda u diri lahaa sii.
Maxamed Cawaale, gabagabadii wareysiga ayaynu ku jirnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalin hadlay waxa uu sheegay in shirkadaha forex-ka aan la isku hadlayn karin oo aan hantida ummadda lagu aamini karin. Ma is leedahay iyadoo dowladdu hantidaa ummadda ka fekeraysa ayay go'aankan u qaadatay?
Horta waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Hantida ummadda in la save gareeyo oo la manage gareeyo, waxaan u malaynayaa dowladda laftarkeedu iyadoo hanti bay maamushaay. Hantida ay maamusho waa la ogyahay, nidaamka si ay u maamusho iyo qaabka u isticmaasho waa la ogyahay. Marka horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa og tahay nidaamka dawliga ee markaa meesha ka jiraayay in aysan ka ahayn hanti ummadeed badbaadiya, laakiin ay meesha wax kale ay hoosta kaga jiraan. Waxaad ka warhaysaa, Xasan, oo Muqdisho hanti marka laga yimaado nafba adduunka u qaalisan. Meeqaa naf baxda, meeqaa qarax laga sameeyaa, meeqaa qof lagu dilaa, yacni wixii doona ka dhaca, cid wax iska weydiinaysa oo odhanaysa, "War qofkan muxuu dhintan?" ma jiro. Waa lasoo asagaya, waa lasoo dugaya bisoo keliya. Hanti marka maxay taraysaa? Marka taas waxay ku buraysaa horta haddii la leeyahay hanti umadeed baa la badbaadinaya, shirkado shaqaynaya oo nidaamkooda institutionkooda u dhammaystiran yahay. Adduunyadana waxa weeye khasaare iyo faa'iido ku dhisan tahay. Shirkad meel taagan ani shirkad oo dalka gudihiisa taagan. Hadda bangiyu waxa weeyaan laftarkiisa maalintuu hadlayay waa arkayay, bangiyu difaacayay oo isagu ka hor hadlayay oo lahaa waxa isagu ku raaligelinayo, laakiin laftarkoodu inay khasaare leeyihiin oo khasaare soo wajihi karo, economical crisis uu dhici karo, waa ogyahay. Marka waxaan laga hadlaya currency tradingka marka laga hadlayo, yes, waa riski badan yahay, waa khatar badan yahay. Si loo manage gareeyana currency tradingka waxaa la sameeyaa, haddii aad 1 milyan qabanayso, waa inaad haysaa 1 milyan oo kale oo bere haddii la waayo, ama $500,000 oo kale haddii ay wax ku yimaadaan halkaa milyan, dadku ay u heli karaan caymis $500,000. Taana Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta cid ay uga go'an tahay ma jirto, ma u diyaarsana ma jirto. Haddaan maanta $1 milyan aan ahayn uu haysto oo aan leeyahay laysi baa jirtaba, laanna hantidii iyaga ay manage garanayeen, tax garanayeen oo cashuurayeen baysan ummaddii sideed ugu soo celinayn.
Ugu dambeyn, Maxamed, fariinta aad madaxda dowladda federaalka iyo dadkii saamiga ku lahaa shirkaddan baad u diraysaa maxay tahay?
Horta waxaan leeyahay saamileyda horta aniga ii muhiimsan, saamileyda ii muhiimsan. Saamileyda waxaan leeyahay qof ay ka maqan tahay dhowr kun oo dollar iyo qof ay ka maqan tahay milaayin dollars waa kala xaalad duwan yihiin. Aniga maanta hantidiinni anay igu maqan tahay, waa sax. Anna waa arrinta hantidii xor ma ihi. Mar haddii wixii kaa xijiran yihiin, xor ma tihid inaad isticmaasho, dadkii soo gaarsiiso, institutionkaaga, nidaamkaaga dib u shaqo bilowdo. Xataa waxaa laga fekeray haddii xataa lacag la helo, maxaa dadka wax ku gaari karaan oo shirkaddan loo sii baabi'in karaa? Documentigii baa la xaabsaday oo laga haystaa oo aadan xataa awood u lahayn haddii xataa lacag kale aad hesho oo dadkan iskaga dabara aadan nidaamkii wixii dadka ku kala bixi lahaydeen laga haysto oo hore lacag sii qaatay, taasoo aan la doonayn in dadka sida waa wax soo gaadhaan. Marka waxaan leeyahay saamileyda, anagu waan samrayaa oo adiga arka oo waxaan weli u taaganahay inaan waxa weeyaan hantidiinii aan badbaadiyo oo aan u taaganahay. Haddana waraysigan aan u qabtay samraan leeyahay. Marka samraa Soomaalida waxay tidahdaa, "Samraa sidkii hela, in Allaha maca saabiriin" baana Qur-aan ku taalla. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabru jecel yahay. Dhib kastana waxaan kuu sheegayaa, Xasan, oo dhib kasta oo dadka baniaadamka ku dhacda, challenge-ga makes a life, nolol buu sameeyaa. Marka waxaan rajayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo dhibta nagu dhacday inaan nolol ka samayn doona haddii Alla idmo. Baaqa labaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya aan u jeedinaya waxaa weeye dowladda Soomaaliya Ana horta nin ganacsadaa baan ahay oo political iyo waxyaalahaas inaan ka hadlo ma qurux badna, oo laana ummad Soomaaliyeed iyo dad badan oo kale oo ajaanib ah ayaa business naga dhexeeya. Qadiyadahayga iyo waxaan anigu aaminsanahayna mar kastaba related lama noqon karto ama xiriir lama yeelan karto waxaan anigu aaminsanahay. Waxaanse u sheegayaa nidaamkaas Muqdisho ka jira in ay wax ka bedelaan sida ay wax u wadaan, si ay u helaan investors, ay u helaan oo shaqo abuur loogu sameeyo oo dowladdu wada shaqeeyaan. Maarso, bishii December, waxaan invite gareeyey nin ajnabi ah oo operational ka ah warshado badan oo Turkiga ku yaala. Waxaan doonaynaa inaanu maalgelino small industrieska magaalada Muqdisho, maadaama wadanku uusan lahayn wax industries ah, warshadaha yar. Maarsana waxaan ballansanay isagu inuu noqdo oo iyagu soo kaxeeyo ilaa iyo 13 nin oo investors ah oo iyaguna maalgeliyaal ah oo maalgeliya small industrieska. Marka qorshihii oo dhanba iyo nidaamka oo dhanba waxaa ku ciyaaray hadda dad kooban oo shakhsiyaad oo dowladdii waxa weeyaan iyagu inay soo dirsadeen oo waxaan uga gol leeyihiin. Laakiin hadda anagu reason cad ma hayna moogta. Iyagu inay ka hadlaan bay ahayd oo yidhaahdaan ninka waxay waxaasan ku haysanaa, shirkadda waxay waxaasan ku haysanaa, waxaas noo diiday, waxaas noo diiday. Ilaa hadda wax war ah oo xataa laga hadlayaa ma jiro. Waan sababta dadka u caddaynaysaa waxaan meesha lagu hoorinayay inay yihiin xaqdarro iyo dulmi meesha ka jira. Marka waxaan leeyahay si ummadda ay waxa weeyaan ay shaqo abuur hesho, ummaddu waxa weeyaan hadda waqtiga ay taagan yihiin ay uga baxaan. Oo maanta Soomaali waad aragtaa, Xasanow, politicalkeeda, siyaasadeeda meel xun ayay maraysaa. Dadkaasna hadda waxay sheeganayaan in iyagu Soomaali ay hormuud u yihiin oo arrimahooda iyo masiirkooda ay wataan. Balse anigoo hadda waxa weeyaan gobol ka yimi oo Muqdisho imid oo marti ugu ahaa, aysan xeerin islaamnimo, Soomaalinimo aysan xeerin, igu xeerin dhulkaan ka soo jeedo, inay si sharci darraa intay isoo qabteen ay xidheen, hantidii burburiyeen, ba anigii cayrsadeen, ii hanjabeen. Waxaad garan kartaa ummadda Soomaaliyeed maxay ka sugaysaa nidaamkaas hadda halkaa ka jira. Waxay la tahay inay niyadjab ku noqonayso qof kasta oo Soomaaliyeed oo xataa hami ka lahaa inuu mar investment ka sameeyo Muqdisho, inuu hadda ka cabsanayo oo dib uga noqonayo, laanna nidaam laisku halayn kara meeshii oo hantidaadi aad ku aamini karto marba haddii sidan ay kugu dhacayso hadda aniga igu dhacday oo kale aysan jirin. Waana sababta hadda caqabadda ay ka haysato fursadaha iyo opportunity-ga aan looga faa'iidaysan karin waxa weeyaan magaalada Muqdisho. Marka waxaan leeyahay anigu markasta waxaan diyaar u ahay madaxda ugu sareysan fariin u diraya. Dhowr jeerna fariimo xataa waa loo geeyey oo agaasimaha arrimaha bulshada xataa arrinta laftarkeeda marka shaqeeyey riboodkii waa yaallaa buu yidhi, madaxweynaha xafiiskiisu yaallaa buu yidhi. War waxaan leeyahay war ummaddan xaqooda siday u helaan oo loo kala baxo, shirkadda waxay doonta ku dambayseebe, war ummaddan shirkadooda u fura nidaamkii institutionkiina. Haddii aad wax ka tabanaysaan markasta diyaar baan idin nahay, ka daayay dhibaatada shirkadda aad nagu haysaan. Intaasun baan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigaasi aanu la yeelanay Maxamed Cawaale oo ah guddoomiyaha shirkadda Future Trades oo fadhigiisu ama xarunteedu tahay magaalada Muqdisho, taas oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee albaabada isugu laabtay, isagana lagu xidhay magaalada Muqdisho. Haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh, dhinaca kamaradu waa Injineer Ridwaan iyo weliba Injineer Gahayr. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaan Allah. Calaawalaad ba mahadsan.
You.